Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan aas qaran loogu sameeyey taliyihii qeybta booliiska gobolka Hiiraan, Gaashaanle Dhexe Maxamed Mucuu Xalane, oo 11-kii bishan lagu dilay deegaanka Kalabayr oo qiyaasii 25 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne. Aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, odayaal iyo culimaudiin. Meydka marxuumka ayaa salaadii janaasada lagula tukaday masjidka Cilmiloos ka hor inta aanan lagu aasin qabuuraha Guufaale ee duleedka magaalada Beledweyne. Kusimaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan Cali Dhuux Cabdi Mahadalle iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo aaska kadib warbaahinta la hadlay ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay Gaashaanle Dhexe Maxamed Mucuu Xalane.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Koronel Maxamed Macow Xalane oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si lama filaana ugu geeriyooday deegaanka Kalabayr 11-kii bisha aan hadda ku jirno. Waxaan leenahay jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna samar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Qof kastaaba horta geeriduu dhadhaminaya, waa wax bini aadanka waajib ku ah. Dunidanna waa marxalad laga guuraayo, marxalad kale ayuu gudbe. Allah u naxariisto Maxamed Macow Xalane, koroneylkii uu sarreeyey qeybtan gobolka Hiiraan. Anoo gobolkan guddoomiye ka ahna, guddoomiye degmo ayuu ahaa, degmada Maxaas ayuu guddoomiye ka ahaa. Allah u naxariisto ninkaas, waa nin weyn oo naga baxay. Intaa kadib waxaan ku boorinayaa shacabka reer Hiiraan, dowlad iyo shacba, in maaragtay deganaanta ay muujiyaan, waddankooda, dalkooda iyo dadkoodana ay u shaqeeyaan, waxyaabaha dhibka keenayana laga fogaado, in badan laga fogaado. Runtii anigu siyaasad fiican uma arka siyaasadda dhalinaysa xasaradda. Xasaraddu waa inay meesha ka baxdaa. Siyaasad hadday tahay, qofka siyaasiga waxaa la rabaa waddanka inuu horumar u kaco, ma aha inuu dib u dhac ku sameeyo iyo rabshad. Waxaan leeyahay marka dadka siyaasiyiinta, gaar ahaan siyaasiyiinta, waxaan ku boorinayaa inay dejiyaan xaaladda intay deji karaan, qof kastaaba uu ka qayb qaato nabadda, nabadda in lagu dadaalo, inay dhibaato noogu dambeysay midda hadda nagu dhacday. Allah u naxariisto ehelkii khaasatan uu ka geeriyooday iyo guriga uu ka geeriyooday intaba tacsi ayaa meesha.
Dhanka kale, waxaana aaska kasoo qayb gelin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare iyo labada guddoomiye isku haysta hogaanka maamulka gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.